Imanaya Burcaan imanaya, iyo ogolow inaan Burco imaado. Faysal wuxuu ku yidhi Biixi wuxuu ku yidhi ku aamini maaye, oo ninkii ciidanka jabiya baa tahay, waa sognahaye, ee Somaliland dhulbaato gacanta u geliya baa tahaye. Waxay tus bigu yidhi haddaad dhulbaanto laba heer oo dhulbaanto kamida madaxa isku dhifato, Burco iyo Hargeysa Berbero, taalada weyn baan kaan kuu dhisayaa, taalada ugu weyn baan kuu dhisayaa, guriga ugu weyn baan kuu dhisayaa, boqorkii Isaaq baan kaa dhigayaa haddaad ii keento lafaha ugu waaweyn Dhulbaante Nugaal, saddex dhulbaante Nugaal degan oo iska laalaada haddaad ii keento iyo burbur khaatama ii keento, waxaa laala waxaa rabtaan kuu samaynaya. Horta ninka shaqadana loo soo diray inuu galaa jaamacaayo nagasiya ah. Haddaa idiin sheegaya, hadda Garaa Jaamac, Garaa Jaamac Cali samuu caayin. Haddaan idiin sheegay, Garaa Ismaaciil taaban maayo, Garaad Mideeye ma taabanayo. Waa ninka uu rabo inuu wax dhirbaaxo oo uu yidhaah saa wiilka abtagu wahay loo maagay. Sakikaan idiin sheegaya haddaba dhulbaanto ninka ku xigaa waa Garaad Cabdilaahi. Garaad Cabdilaahi buu iska laalaadin doonaa. Garaad Cabdilaahi markuu iska laalaadiyo, garaadka Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi waa garaadka Ugaaryahan, garaadka Axmed Garaad, Garaad soo foodana iska laalaadinaya, dhulbaantu madaxa isku dhufanaya. Ninka waa la soo diray. Firi, haddaba maqlaysaa inuu ku leeyahay garaadka hooyadii aabbihii wuu maqnaa, safar buu ahaa. Wuxuu yidhi firi inuu waxaana ina gumeed yahay oo siijiyad xun yahay oo dib jir yahay oo xaaraan xaaraan dhala yahay oo uusan sandanadan iyo cimaamadan u qalmin baa inii sheegaya. Laba qof fiiri munaafaqada meesha ku jirta. Laba jeer buu Caligeri godob soo geliyey. Wuxuu yidhi mar ninka Garajaamaca aabbihii dilay buu yidhi nin Caligeri u ahaa, ninka hooyadii isticmaali jireen Caligeri buu ahaa. Muxuu rabaa inuu Caligerigii iyo labadii heer walaalaha inay madaxa isla galaan oo ay yidhahaan annaga maxaa khaldan halkaas ka rabay. Firi ina waxana wax dib jira aan xishoon weye. Haddaa ku tiraa naagtaada ii keen, lacag baan ku siinaya, wallahi wuu kuu keenaya, wuu ku ogolaa inaad naagtiisa wusto. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, haddaa ku tiraa naagtaada raba caawa inaan wase ii keen, lacag baan ku siinaya, Boqor Buur Madow waa kuu keenaya. Can you believe that? Haddaad ku tiraa Boqor Buur waa ninka saraakiisha Isaaq ma sheegayo, waa sir qaran. Lacagta aanu siinay ee ninkaasi noogu soo warramay ee ciidanka Isaaqu ku jabiyey, ee ciidanka Isaaqu ku jabiyey, ee Gooja Cadde ku jabiyey, ninkii Gooja Cadde jabiyey ee sirtoo dhan noo soo gudbiyey ee wayrada xarkaha googooyey, ninka xarkaha googooyey, saddex nin baa xarkaha googooyey, laba ninna Habar Jeclaa, ninna Garxajis buu ahaa. Labadii nina Habar Jeclaa Boqor Buurmadow baa soo diray. Very. Haddaan caawa maanta iniin sheego Boqor Buurmadoobe Gooja Cadde jabintii uu nala jabiyey waxaanu siinay haddaanu nii sheegno, xataa gabadh laguma mehersan karo. Wax gabadh lagu mehersada maaha. Waa maalin qadays bay ahayd, waayo rag furun ku jirtay baanu ahay. Dhaqaalahaanu siinay waxaa ka mid ah dhul buu qabsaday. Anu wax badan baa qarxinayaa, wax badan baa qarinaya ogta nimanka albaarada sheekada ila ogaaye tolkay dhulbaataa igu xanaaqi doonaa. Waxaa naga darnay habeenkii aanu shuruudda la gelinay raggii leen ku jiray baan ahay. Waxaanu la yaabnay ninka hanxumadiisa iyo laangaabnimadiisa iyo qalbixumadiisa iyo gumadnimadiisa. Wuxuu yidhi halka iyo halka saddex qodob buu nala gala. Wuxuu yidhi ciidankan in la jebinayaa iyo ogolaado dhul inaan Laascaanood iga siisaan.
Aye, waa sharci baan, waa khasab. Awalba waa deganay, abti baanu ku ahayn baan ku dhahan ina danteedaa ka weyn. Wuxuu yidhi inaan Biixi kursigayna kala ridana waxaad igu ballan qaadaan inaad Somaliland noqonaysaan. Soco baan ku dhahna, ina danteedaa weyne. Ta kale waxaad ii ballan qaadaan buu yidhi Buuhoodle inaan geeyo ciidan Somaliland dalka markaan la wareegno. Waa shaqadeeda ku dhaha, nala gal baan kuri Gooja Cadde. Saraakiisha Habar Jeclo iyo saraakiisha Garxajis noo soo sarab garee. Saddex wax allaalinta aad noo sheegtay, noo sheegto, noo weydiiso danto dhan kulli waan kuu furaynaa, waana kuu seexaynaa. Lacagna lambar buu sheegtay oo lambarkiina waa u sheegnay. Lacagtii saddex meelood markuu laba ka labo ka dhiga, wuxuu ihi meel mooye labadaa kale sii ii horumariya. Horta Boqor Buurmadow halkaasuu dhintaa. Gooja Cadde qabashadeedii lacag baanu ku bixinay Dhulbaanta, wixii ay og iyo waxaan ogeyno. Ninkii Gooja laba iyo bar buu saddex meelood buu dhigay, laba iyo bar meel, saddex meelood buu dhigay, laba meelood buu yidhi halay siiyo, waa siina. Booskiina halay calaamaday, halay sheego, waa u sheegna. Haddaan hadda inii tilmaamo booskii dhulkii aan ku nidhi Ari Caddeeye, weliba Laascaanood maaha, Ari Caddeeye Laascaanood buu dhexeeya, waa bannaan bannaan cad buu qabsaday oo weyn oo ballaadhan buu qabsaday, ciidi degnaynba. Niman uu abti u yahay, abti u ah, inuu waxba qarin mayno, oo Jaamaca Siyaadu lacag usoo diro. Markii lacagtii aan u dirnay qayb buu usoo diray, wuxuu ku yidhi abti meesha iisoo calaamadiya. Waa yaabal. Maalintii Gooja Cadde la bilaabay, meeshii nin Jaamaca Siyaad oo heer Warsamaba gurye ka dhisoo beere ka dhistay. Hadda dhegeysta. Okay, maxaanu doonaynaa markaa? Waxaan doonayaa markaa Boqor Buur Madoobow, ninkii Somaliland nala jabiye baad ahayd, adigay niman Garxajisa oo adigu ka mas-uul tahay. Ninkii leerhka, ninkii karantooyinka o dhan dambiye baad ahayd, dabka o dhan dambiye. Waa ninka noo keenay habeenkii qorshaha noo keenay. Ma rabtaan inaynu adkaana? Haa. Ma rabtaan Dhulbaanto inay cadowga iska kicisaan Somaliland iyo haa? Leerarka korontadaan daminayna, shan dhow malaaradoo dhan ka dhigaynaa, khadku iyo khadku furnaane. Waa ninka noo keenay, khadko dhan baan daminaynaa buu yidhi. Waxaan leeyahay markaa Boor Murow, ilaali ninkii shalay nala shaqaynaya baa tahay, maantana waad nagu soo jeesatay, waayo jeeggii baa isdhimay. Somaliland baad lacag ka dhex raadinaysaa, laakiin ogow wiilkan aad isku ballaarinaysaa waa wiilka xabsiga sida ari daabaxa aad xerada ugu jirto, sida ari daabaxa waa wiilkaad xere ugu jirta Garajaamac Garaacali, waa wiilka hubkii Somaliland oon gacanta ku dhigay, maxaabiisna gacanta ku dhigay, naf iyo maal iyo xiniyo waxaa 35 sano gelinaysana qaawiyey, laandheeraha ah. Gurigiisii maanta baadhi iyo baashaal iyo tumash iyo raaxa ay ka socotay, nabadgelya ka jirto, tolkiina maanta la baashaalaya, boqortooyadiina lug gacanta soo mariyey Majerteniya, suldaanadiina maanta la fadhiyo, caawa la jiifa suldaanadii. Horta wiilkan aad su kala bixinaysaa waa wiilkan, adiguna dib jir baad isaa ka dhex tahay. Burcaada tegi karin, Gabilaada tegi karin, Hargeysaa tegi karin, Berberaada tegi karin. Wiil yaroo khayrka ayaana kaa baxsaday oo aduu aad shalay kursiga saartay. Sijiyad xumo iyo dhaqan xumo iyo tarbiyad xumo iyo akhlaaq xumo iyo tarbiya xumo iyo af xumona haba jeclaad u tahay. Horta markaa kugu fogaan maaye, horta wiilkan aad su kala bixinaysaa waa kuma? Waa cabsi cabsida ah, baarqabka ah.
Ee bannaankaa degan Garajaamac. Tan kale, Dhulbaante lagu soo diray isku dhiciddeedana, Dhulbaanta xilligii laisu dhufan jiray maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jaamaca Siyaad hortooda haddaan kuu gogoynayo, wiil Jaamac Siyaasa ima soo eegi karo. Maanta sidaan iskugu xidhannahay iyo dantayada iyo arrimaha iyaga mustaqbalkayga siday halu yihiin. Munaafaqadii hore maaha, munaafaqadii dadka taqaani maaha. Waqtiyo kaa lumin. Waxaan leeyahay heerka Isaaq, haddaad nasab tihiin oo aad dhaqan leedihiin, war 500 oo qof baa idinka xidhane, gundhashay anaa idinku lehe, cay wax layskagama celiye. Sawirkan garaadka aad guud la wareegaysaan waxba inii bedeli maayo, waxna inii soo kordhin maayo, maxaabiistina inii soo dayn maayo, guska Garajaamaca madaxa inay ka saaran idinka dejin maaye. Garajaamac Garaad Cali weyni ka adkaaday. Gus buu madaxa idinkaga hayaa, afkuu idinkaga hayaa, dhaguhu idinkaga hayaa. Waxa iska celiya ee cay waxba layskama celiyey. Oo 500 maxaabiista 2024 sida ari daabaxaad qol ugu jirtaan Garajaamace. Qolalkan iyo caydan waxba iniisii kordhin mayso. Garaajaacbaa garaca, garaajaacbaa saara, garaaja waxba iniisii kordhin mayso. Ee waa iska celiya guya guntu dhasha. Waxaan leeyahay kuwan Dhulbaantay ay dhaleen, waxaan leeyahay ee handicapka maskaxda ka jiran, ee dhaqan xumada Isaaqa leh, ee tarbiyad xumada Isaaqa leh, ee nasab xumada Isaaqa leh, waa kuwa ay dhaleen. Hadduu abtigaa sharaf leeyahay, gurigaaga Laascanood ma fac lama dhiceen. Hooyadaayo Isaaq oo Hargeysa iyo Burcayo Bargabile ka soo jeedana oo adiga ku dhashayna madfac lama dheleen, iyo walaalada madfac lama dhiceen. Abtigaa waa nin sijeel xun, dhaqan xumadana abtigaa baad ka keentay. Yaan laydinka maqlin Isaaq waa abtigaya, waa ceeb wey, ka fogaada waxaan. Hadduu abtigaa nasab yahay oo uu dhaqan yahay, hooyadaa oo Isaaq ah iyo carruurta kula dhal.